Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay xukun ku riday xaaska Cabdiqaadir Muumin oo ka mid ah xubnaha sarsare ee kooxda Daacish. Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
War qoraal ah oo ka soo baxay maxkamadda ciidamada ayaa lagu sheegay in lasoo gunaanaday fadhiyadii maxkamadda ay ka yeelatay kiiska xaaskii Cabdiqaadir Muumin, Fartuun Cabdirashiid Xuseen, oo isticmaalaysay magacyada kale ah Faa'iso, Aasiyo iyo Faysa, ayaa loo soo xiray ka mid ahaanshiyaha kooxda Daacish iyo u qaabilsanaanta arrimaha lacagta. Haweeneydan ayaa 21-kii bishii Maars ee sanadkii tegay 2022 waxay ciidanka amniga kasoo qabteen degmada Hiliwaa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxay hay-adda nabad sugidda ogaatay in xiriir shaqo kala dhexeeyey madaxii warbaahinta kooxda Daacish, ahaana isku xiraha Daacishta Soomaaliya iyo tan kale ee dunida, Bilaal Al Suudaani. Bilaal ayay howlgal gaar ah ku dileen ciidamada caawiya Soomaaliya 27-kii Janawari ee sanadkan, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Fartuun Cabdirashiid oo maanta go'aan ay ka gaartay maxkamadda ciidamada ayaa la sheegay in ay tahay xaaska horjoogaha kooxda Daacish Cabdiqaadir Muumin. Waxaa la isku bartay taleefanka 2010-kii xilli uu Al-Shabaab ahaa kana tirsanaa waxay ugu yeeraan maktabka dacwadda. 2011-kii ayay ku aqalgaleen magaalada Muqdisho. Xogtan ayaana baahisay maxkamadda ciidanka. 2012-kii ayay kooxda Cabdiqaadir Muumin u direen wakiil ahaanshiyaha dhulka bari ee Puntland. Way la guurtay, waxaynu ugu dhexeysay meelaha uu ku dhuunto, inkastoo deegaan rasmi u ahaa Kaalkacyo. 2021-ka ayay usoo guurtay Muqdisho. Waxay u xil saarneyd lacag u diridda taleefanada gaarka ah oo ay badi lahaayeen haween la safan Daacish. Waxa ay martigelin jirtay xubnaha Daacish ee magaalada ku dhuumaaleysto ama ku cusub. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa lagu soo wareejiyey eedeysanaha dabyaaqadii Nofeembar ee sanadkii tegay. Waxa ay baaris dheer kadib dalbadeen dacwad qaadista Fartuun. Fadhigeedii u dambeeyey ee maxkamadda ayay soo dhammaysatay 17-kii Janawari ee 2023. Maanta ayay maxkamadda ciidamada ku xukuntay Fartuun Cabdirashiid Xuseen 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.